Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanayou dhammaantiinba ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
In ka badan 100 xildhibaan oo saxiixay booshin lagu dalbanayo in matalaada ee aqalka sare laga dhigo 13 xildhibaan.
Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu gadaal ka riixayo in la furo qodobka 72aad ee dastuurka si qodobo kale oo madaxtooyadu ay doonayso wax kabeddel loogu sameeyo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xanuunka korona uu hoos u dhigay dakhliga gudaha dalka kadib markii Baanka Adduunka oo ugu deeqay 55 milyan oo dollar.
Soomaaliya oo diiday inay taageerto qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu xoojinayo mowqifka Masar ee khilaafka biyo-xireenka kalena dhexeeya Etoobiya.
Fanaaniin muddo 2 bil ah Hargeysa ugu xidhnaa imaatinka Muqdisho oo maanta la sii daayay.
Waddada xidhiidhisa isgoysyada Bakaaraha iyo Balaagti oo burbursaneyd muddo ka badan 20 sano oo hadda dhismo uu ka socdo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa dhibaatadii ay dadku ku qabeen markii hore.
Booliska Jubbaland oo xidhay masaajiddo ku yaalla magaalada Kismaayo.
Xiisad colaadeed oo ka taagan deegaanka Qalanqalle ee gobolka Galgaduud.
Waddamada Laatiin Amerika oo korona ugu geeriyoodeen dadkii ugu badnaa.
Iyo diyaaradaha dagaalka Yahuudda oo duqeymo ka geystay saldhigyo militari oy ku leeyihiin dalalka Iiraan iyo Suuriya.
Markale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Siciid Axmed oo warka ila akhrinaya ayaa soo saaray warka duhur. Aniguna waxaan ahay Shamis Xasan Haaruun. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ku bilownay, waxaa xarunta Villa Hargeysa ka socda kulan ay leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka oo ah kulankii sideedaad ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ah ka doodista matalaadda magaalada Muqdisho ay ku yeelanayso aqalka sare, doodaas oo soo bilaabatay shalay, waxaana xildhibaano badan oo golaha ka tirsan ay aad uga soo horjeedaan in matalaadda caasimadda ay noqoto 7 kursi, taas oo maanta sababtay in mudanayaasha qaar ay diyaariyaan mooshin deg deg ah oo ku saabsan matalaadda. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gaaraya 100 mudane ay saxiixeen mooshin lagu dalbanayo in matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare la gaarsiiyo 13 kursi. Xildhibaanka ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan daacad ka ahayn dalabkii uu ka horjeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad, keliyana ay ahayd mid siyaasadeed, waxaana uu intaasi ku daray in madaxtooyadu ay gadaal ka riixayso in baarlamaanka uu furo qodobka 72aad ee dastuurka si qodobada qaar oo madaxtooyadu ay doonayso iyana wax ka beddel loogu sameeyo.
Adeer, gobolkan oo la garanayo, gobolka Banaadir, baaxadda iyo tirada iyo tayada uu leeyahay, dowladdan anigaan ka tirsanaya federaalkana meel kale oo ay ka talisa ama uu xafiis uga furan yahay hay-adaha amniga marka laga reebo sida immigrationka, booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, inta kaleenta oo dhan, hay-adaha kaleenta oo dhan, meesha shuruucda la dejiye lagu fuliyo ooba madax ka nool aan ka nahay haddaanu nahay dowladda federaalka waxa weeye magaaladan gobolkan Banaadir. Marka gobolkaas in 7 ruux xubnood loogu daro waxay ku tahay xoogaa aad iyo aad iyo hoos u dhac fara badan ay ku tahay. Saakay waxaa la saxiixay mooshin deg dega oo 100 iyo ziyaado marayo oo laleeyahay lagu ayidayo 13-kaasi ruux in la siiyo gobolka Banaadir.
Yaa saxiixay marka mooshinkan? Ma xildhibaanada ogol in matalaadda ay hesho magaaladani?
Maasha Allah, war cad weye. Haa, dadka saxiixa aniga ka mid ka ah waxa weeye oona u ololeynaya weliba waa xildhibaanada codsanayo oo gol u arka gobolkan ugu yaraan 13 xubnood inuu helo. Dadkaas way dadka saxiixay.
Madaxweyne Farmaajo waa kii isaga hore u sheegay in baarlamaanka ka codsaday inay ku taageeraan matalaadda inay hesho magaalada Muqdisho. Marka waa sidee dhaqdhaqaaqa madaxtooyadu ay ku doonayso in arrintan ay hirgasho?
Maasha Allah, adeer, arrintaas waa arrin aad u fiican oo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, inay maqlaan mudan. Madaxweynaha hadalka uu yidhi xataa bilmunaasaba hadal u qor hadalladii u qornay kamid ma ahayn. Siyaasadii tenshinka meeshuu arkay oo kaga faa'iidaystay dihnigiisa kusoo dhacday ee wax markii horeba qalbiga iyo qoraal ahaan ugu soo diyaarsay xataa maynan ahayn. Labo, waxaan rabaa inaan kuu sheega, adeer, madaxtooyada si lagu yaqaano madaxweynaha waxa uu rabo dhaqdhaqaaqeeda iyo kambeynkeeda waxaan ka aragnaa golahaan ka dhex aragnaa. Hadda bilcagsi golaha waxaan ka arkaynaa in madaxweynaha dadkii ku dhawaay ama ku xirnaa inaanay diyaar u ahayn. Marka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan ha ogaadeen madaxweynaha hadalka uu yidhi bikulli saraaxa wax dan ah oo uu ka lahaa iyo go-aanka ma aynan ahayn.
Hadday ka ahaan lahaydna maanta waxaa la arki lahaa dhaqdhaqaaqeeda. Aan kugu dara, adeer, hal su-aalo hadday aan rabay inaan carab ku dhufto oo ah sharciyadda gobolkan laleeyahay sharciga ha loo furo. Xukuumaddu waxay rabta waxa weeye madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqiisa aan ka arkayn in la furo dastuurka. Golo barlamaanna inay furaana ma aha oo waa khalad, maxaa yeelay baahina maba jirtaba. Qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka waxaa ku qoran 18 gobol oo 1991-kii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday gobolladii jiray in loo qaybiyo, si isla egna loo qaybiyo. Gobolka Banaadir baana ka mid ah 18-kii gobol, looma qaybinin. Labo, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada imaan doonto si isla eg ha loogu qaybiyo. Sidoo kaleenta dowlad goboleedyada si isla eg looguma qaybin, qaara 11, qaarna sideed bay leeyihiin. Marka already qodobkaas dastuuriga waaba laalan yahayba, markiisii horeba lasoo dejiba maba lagu shaqo teginba, maba lagu shaqayninba. Mar hadday saas tahay, maxaa looga baahan yahay haddaanan siyaasad kale laga wadanin oo madaxweynaha oo la kaleento wato macno kaleento ka raba in inta la furo oo qodob kaleento ku darsado asaga? Arrin saxana maaha.
Matalaadda caasimadda ayaa ka mid ah afar qodob oo dhammaystiraya xeerka doorashooyinka oo baarlamaanka loo gudbiyey. Durbaba laba ka mid a ayaa la meelmariyey, kuwaa oo kale ah qoondada haweenka iyo astaanta gobollada waqooyi. Arrinta xusida mudan ayaase ah inaanay weli caddayn nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Hase ahaatee, madaxda dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa 27-ka bishan oo maalinta Sabtida soo socota ku aadan hortegaya golaha shacabka si ay u caddeeyaan mowqifkooda doorashada iyo nuuca ay noqonaysa intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunka safmareenka ah ee korona uu hoos u dhigay dakhliga gudaha ee dalka, kadib markii Baanka Adduunka uu ugu deeqay lacag dhan 55 milyan oo dollar. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlay lacagta 55-ka milyan ee Baanka Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, ayaa sheegay in lacagtan lagu bixinayo miisaaniyadda dowladda oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu hoosudhac uu ku yimid kadib markii uu saameeyey cudurka coronavirus, sida uu sheegay. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in lacagtan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay gaari doonto. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku dhawaaqay in lacagtaasi ay ku kasbadeen maamul wanaag, isaga oona ugu mahadceliyey Baanka Adduunka.
Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee Baanka Adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkoo dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan oo kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaan sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii.
Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ku ammaanay inay ku guulaysatay dib u habeynta dhaqaalaha iyo sida dowladda ay u maareysay nidaamka dhaqaalaha dalka iyo heerka ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay taageerto qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu xoojinayo mowqifka Masar ee khilaafka kala dhexeeya Itoobiya, kaas oo salka ku haya biyo xireenka webiga Niil. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa noqday labada dal ee keliya ee diiday go'aankan marka laga soo tago dhammaan dalalka kale ee Jaamacadda Carabta. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday inay taageerto qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta, kaas oo lagu xoojinayo mowqifka Masar ee ku aadan biyo xireenka ay Itoobiya ka wada webiga Niil.
Qaraarka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay Itoobiya inay dib u dhigto buuxinta biyo-xireenka ilaa intaa arrintaas ay heshiis buuxa kala gaarayso dowladaha Masar iyo Suudaan oo ka walaacsan. Qaraarka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan qaadista ficilo sii xumayn kara xaaladda, islamarkaana Addis Ababa aysan buuxin biyo-xireenka inta heshiis ay kala gaarayso. Qaraarka Jaamacadda Carabta oo ay soo gudbisay Masar, islamarkaana ay ansixiyeen wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta markii laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa lagu meelmariyey shir ku qabsoomay qadka fiidiyowga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hadal ka jeediyey shirkaasi ayaa ku baaqay in saddexda dal ee xiisadda webigu ay ka dhexayso ay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan khilaafkooda. Sida aan ognahay, webiga Niil waxa uu nolol u yahay Masar iyo Suudaan, sidoo kale waxa uu horumar u yahay dadka Itoobiyada aan saaxiibka nahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa Masar, Suudaan iyo Itoobiya inay xiisadda yareeyaan oo ay dhammaan arrimaha taagan ku xalliyaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Axmed Ciise Cawad ayaa ku baaqay in la dhiso guddi ka kooban dalalka Sacuudiga, Cumaan, Soomaaliya iyo Jabuuti oo xal u helo khilaafka ka dhexeeya saddexda dal. Itoobiya ayaa sheegtay in bisha Julaay ee soo socota ay bilaabi doonto biyo-xireenka. Masar ayaa rumaysan in haddii qaar ka mida biyaha webiga Niil loo leexiyo biyo-xireen ay yaraan doonaan biyaha soo gaaraya, maadaama webiga Niil uu yahay isha ay Masar ka hesho 90% biyaheeda.
Dhegeystayaal, haddaan war haddana soo gaaro, wuxuu sheegayaa in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu sheegay in been abuur lagu sameeyey xeerkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee guddiga wadajirka ee labada aqal ay soo diyaariyeen, islamarkaana mid aan ahayn la horgeeyey kii ay soo wada diyaariyeen Golaha Shacabka. Sida uu kale waxa uu sheegay in xeerka Golaha Shacabka la horgeeyey uu baalmarsan yahay go'aankii maamul ee guddiga wadajirka lagu magacaabay 28-kii bishii Febraayo, xadgudubna uu ku yahay hanaanka xeerdejinta dalka, kuna abuurayo kalsooni darro hay'adaha kale ee dowladda. Sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa faray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inaanay u isticmaali karin doorashada 2020 2021 go'aan kasta oo ka soo baxa Golaha Shacabka oo si gaar ah ugu saabsan afarta xeer ee lagu been abuurtay, inta laga saxayo qoraallada afarta ah ee la qaybiyey ee loo qeybiyey Golaha Shacabka, loona maraya, buu yidhi, habraaca dejinta dastuurka dalka. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga farijignaado arrintan, islamarkaana ay dhibaato kale oo horley ku abuureyso xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada 2020 2021.
Warkaas iyo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ee soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Iminkana wararka dibadda.
Dadka Latin America ee ugu geeriyooday xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxaa hadda tiradoodu ay sii maraysaa in ka badan 100,000 oo qof, sida ay ku warrameen wararka ka imaanaya wadamada la isku yidhaahdo Latin America. Khubarada dhinaca caafimaadka ee dalalkaasi waxa ay ka digayaan sii socoshada kiisaska xanuunkaasi, waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen in lama huraan ay tahay in la helo dawooyin wax ku ool ah. Xanuunka corona ayaa waxa hadda uu ugu sii faafaya qaaradda Latin America, waxaana hadda kaalmaha koowaad ku jira wadamada Maraykanka iyo Brazil, kuwaas oo dadkii ugu badnaa uu soo ritay xanuunkan COVID-19. Guud ahaan caalamka dadka corona ugu dhintay waxa ay marayaan hadda tiradoodu 9.2 milyan oo ruux, halka dadka cudurkan uu soo gaarayna, ama waa dadka cudurkan uu soo ritay, waxay marayaan 9.2 milyan oo ruux, dadka u dhintayna waxa ay gaareen 477,000 oo qof, sida ay sheegeen tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey.
Ugu dambeyntiina dowladda Suuriya ayaa ka jawaabtay duqeymo ay dalka Suuriya kusoo qaadeen militariga Yuhuudda, waxaana duqeymahaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ku geeriyooday ugu yaraan laba ka mid a xoogaga qaranka ee Suuriya. Weerarada ay qaadeen ciidanka cirka Israa'iil ayaa waxa ay ka dhaceen saldhigyo ku yaala koonfurta iyo bariga dalkaasi. Warar dhinaca sardoonka ah oo la helayna waxa ay tilmaamayaan in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin saldhigyo militari oo ay leeyihiin dowladda Iiraan. Maamulka Yuhuudda ayaan weli eedayntan ka jawaabin.